War wax nin siyaasi ah uu ku hadla ma aha. Inaadan marka hadalkaadaa isdarbay, mar hadday hadalkaada uu isdarbana oo muxuu ahaa uu isdabro, dee inaadeer macaana dee waxay noqonaysaa qaaluu balaa injir boodiladiitoorey taclamuuna, waxba meesha kuma yaallaan. Marka ninkan lacagta unbaa laga cunayaa moogi, ninkan wax u yaalla meesha oo Ilaahay abuurtay ma leh. Haddana isagaa raalli ah inuu Xasan wuu ogyahay dadkii Puntland waa kacsan yihiin, nimankii Garowe joogay Nugaal waxay ku leeyihiin doorasho hadduu aado Puntland waa iskaga tegaya oo halkaa uu madaxweyne galo. Tagsuurka waxaa ku qoran ninka xil haya inuusan madaxweyne u tartami karin. Isaga naftirkiisa dhiil wuxuu ku jiraa war Xamse eri oo nin aniga ii keen meesha, muxuu ahaa wasiir, muxuu ahaa wasiir Dhabanacad, ra'iisul wasaare iga dhig, labada sanana ku darso. Isagana intaa Puntlandta iyadoo hal sano uga dhiman tahay inuu ka soo tago, arrintaa wuu isla rabaa. Xasan arrintii ma ka yeelay? Waa ka diiday, wuu la fahmay laftirkiisa. Marka in adeer meeshan arrimaa isdiidaya oo isku wada cakiran, isaga naftirkiisa waa yaaban yahay. Baashii wuxuu yidhi intaan aqaanay waa soo dhaaftay, waa runtiis, baashii intuu aqaanay waa soo dhaaftay, ninkan hoostiisaa laga beeray. Marka in adeer waxaadan hadalba ku daalin, bahashan intuu yaqaanay waa dhaaftay. Xasanna dhinac walba bahasha waa u ridaya, lagu godna saasuu lugaha leeyahay gabbo, cid walba waa u qoslaya. Wuxuu ku leeyahay 10 weji baan leeyahay, tobankiisii weji buu la soo baxay, hal weji ka mid uu tusay, sagaalkii kale waa u qarsoon tahay. Kana hal weji buu la taagan yahay iyo caro iyo ninkii hal mar hadal la yidhaahdaba inuu ka hor imaado. In adeer marka waxaa siyaasad maaha.
Hadda laakiin ogow, macnaha dowladda Soomaaliya iyo Xamar iyo kulli waxay micnaha u xiran tahay, asagay u xiran tahay. Runtaa kuu sheegaya, ninkan u xiran tahay, Haddani bay u xiran tahay. Sababta aan lacagta maya, lacagta maya, anaa Fiiri, hadda Qaramada Midoobey waa la fadhiyaan, ninkii oo micnaha oo ahaa Qaramada Midoobey oo micnaha haysta asaga waa la fadhiyaan.
Lacagtaa laga cunayaa in adeer 70 milyan baa baxday.
Asaga haddeertaan weli wadahadal ayaa socdo. Berri iyo saa dambe ku 5 maalmood uu haddana meesha joogaya, wuu ku jiraya, wuu joogaya weli, laakiin ma baxayo asaga. Celis waa micnaha waxa weeye meesha waxa weeye xal weyn baa lagu gaaraya. Cid isdhaqaajin karta Ilaahay untan ma laha. Maalintii 15-ka May lagu gaarana waxa weeye haddii aysan micnaha meeshaan loo wada dhamayn oo aysan ku jirin Puntland ku jirin oo Jubbaland ay ku jirin oo qolo kale ay ku jirin, meeshu waa in loo wada dhan yahay weye. Markaa kadib ayaa 4.5 haddii la aadi lahaa iyo haddii central government la samaysan lahaa. Waad og tahay dowladda Soomaaliya central government ma laha. Dowladnimo Soomaaliya 91-dii baa ugu dambeysay. Midaan ku dhalana kusoo korna waayo, midaanna waa mid micnaha awood qaybsi iyo micnaha ah qabiil iyo ah nin walbaba waa hubaysan yahay niyow. Haddii halkan xabad baa dhacaysa hadda, been kuma sheego, xabadda ma dhacaysa, laakiin fiiri ammaanka
Xabadda xagee ka dhacaysaa?
Xabad fiiri, xabad baa lasoo qaadanaya. Fiiri, xabadaa lasoo qaadanaya. Xabadda ammaanka waa furan tahay, laakiin ma dhaceyso. Waxayse u dhaceyna weli waxbaa micnaha la sugayaa. Ammaanka waa furan yahay, waad ogaanaysaa, waad ogaan doontaa 15-ka May 15 meesha lagu gaaro. Waxa weeye meeshaas.
Xabadda yaa qaadanaya?
Adigu macnaha kulleba adaa daaw, macnaha waad arkaysaa qolada macnaha qaadanayso iyo qoladii soo qaadatay iyo qolada wax yeelayso.
Marka ma hawiyaa rabtaa inaad
Saa ma aha, saa ma aha, saa ma aha. Sheeko culus waaye meeshaan. Daaroodka keliya iyo Majeerteen keliya iyo Mursangeli keliya iyo Hawiyaha keliya ma aha, way isku laban yihiin.
Tusaale yar baan ku siinaya, waa runtaa, tusaale yar
baa israacsan. Anigu waan ogahay meesha waxba wax culusa ka soo baxay.
Maya, wax culus baa ka socda.
Ninkan Deni la yidhaahdo, fiiri, ninkan Deni caawa waa fadhiyaa meesha, ninkana waa la fadhiyaa. Ilaa hadda kulli intelligence kulli wax soo saarkii oo dhan weli wax lama soo saarin, laakiin wada hadal oo xoogan baa socdo. Weli waa laisdhaafi laayahay, waa laisdhaafi laayahay, laakiin gunaanadka aakhirka waxaa gunaanadayo oo meel gunaanadayo ninkan iyo Qaramada Midoobay iyo Xasan iyo maamulka Soomaaliya. Dadka markaas fadhiyo wada fadhi oo adag baa imaanayaan ku aniga, laakiin ma dhaceyso. Fiiri sida jilicsan, maya, sida jilicsan oo ayaga dadka ay rabaan farmarojis waxa la yidhaahdo awood qaadasho iyo macnaha dictator iyo macnaha xoog baa wax ku qaadanaya.
Soo dhigtay, waa ku dheeraatay.
Ha ku socdo.
Adigu dowladda micnaha 4 sano micnaha baa
Ha ku socdo.
Maya, bowe balukaadi, laba qodob baan ku leeyahay. Waxaa tiri 4.5, in adeer 4.5 wuu ka fekeray ninkan. 4.5 waxaa tiri Daarood. Daarood markii laga soo taga nin Hartiyaa tahay, Harti waa ka fakeray gobol Waqooyi Bari la yidhaahduu sameeyey. 4.5 markay noqoto meesha fardhiyaa fadhiisanayo oo Deni u eg oo aan laga garanayn, xitaa beesha caalamka hadduu yidhaahdo waa Deni, xitaa waa ka gadmaysaa. Ina adeer bahashan horta waa laga fakeray, intaa taqaana waa soo dhaaftay. Hadday 4.5 tagto, in adeer nin Hartiya ku matalayo meesha fadhiya, taa horta qabso. Markaad haddana aad ku sii dooddo nin Maxamuud Saleebaan ama nin Majarteene ma fadhiyo, Asad Diyaano oo booliskii oo dhan haystaa fadhiya.
Cali Xoosh oo muxuu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha abaa fadhiya. Ina adeer, wax 4.5 la yidhaahda meesha horta ma taale. Xasan wuu ka saaray taa horta. Tan kale aad raadinayso, aad leedahay xabad baa bilaabanaysa. Ina adeer, muxuu ahaa Xasan Cali Khayre iyo Sheekh ma ridi karaa? Hal xabba ma ridi karaa meeshan? Waxa wax ka ridi kara waxaa ka jira nimankaa oo baryin kara, nimankaa uu watay Muuse Suudi. Muuse Suudi waa maxaafada dowladdii kula jira. Ninkii Habargidir, ninka maanta maamulka Galmudug haysta waa ninkii qodbeeyo daraa diiray. War qof Habargidir ah ama qof reer Galmudug ah dowladda erey kuma soo celin karo. Hadduu siyaasi yahay, hadduu yahay ganacsato yahay, waddanka shidaalka inta lasoo qodaayo wax hadala ladinkama maqli karo, doorashana dalka ma galayo. Shidaalkaasaana la qodayaa. Qof walba oo reer Galmudug ana, qof walba gurigiisa jooga $500 baa u dhacaysa. Sida waxaad noqonaysaan Khadar oo kale, qalinkaa lagu duubi. Inaadeer, marka yaa kuu dagaalamaya? Cid kuu dagaalamaysa haddaad raadinaysa shalay Farmaajo meesha joogay, hubkii aad geysay aad raadinaysa, Hawiye kici, inaad nimankii Habargidir, nimankii muxuu ahaa Maniyaara meeshii fadhiyey oo uu watay ninka la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow, inaadeer maanta waa maxaafid. Waxaan Xasan waa soo xirxiray, beesha caalamkaad ku oroday. Beesha caalamka ninkan doorasho ma diidana, qof iyo cod bay dadkii rabaan. War wuxuu yidhi dadka iyagaa ele idoortee, animaa dadka raba. Maanta inaad dadka ku qasabto qof iyo cod Soomaaliya kama dhici karto. Inaad cid kaa yeelaysa male, cid kaa yeelaysa male. Inaad maca beesha caalamkan iyo ninkan aad leedahay igaa isagaa dalka mushaar ku qaata, ninna mushaar ciid iskaga shubi maayo. Runta markuu arko Xasan wuxuu rabo unbuu raacaya, ama cod baa la qaadayaa. Markuu xitaa yidhaahda dhexdhexaad baa noqonaya, cod markii la qaatana waa lagaa majority badan yahay. Majority-ga meesha badan miisaanka waad aragtay markaad sokorta miisaamaysa iyo fiiri galleyda, miisaanka meesha uu u badan yahay buu dadka bacda raacaa. Qofka maaragtay wax gadanaya wuxuu kuleeyahay kaa igu shub, intaa yar buu nafka raadinaya. In adeer beesha caalamkana miisaanka meeshay u badantay qaadanaysa. In adeer marka bahashi way soo dhaaftay meesha. Farmaajo ma fadhiyo, ninkaasi Xamar sheeganayaa fadhiya. In adeer bahashan marka meel laga galo, in adeer way soo xirmatay. Inaad la qaadato doorashadan qof iyo codka ah oo Xasan aad la dhilgarayso oo aad Puntland intaad tigad goosato aad ku laabato, Saciid Cabdullaahi Deni haddaad tahay Harti, aad tidhaahdo baskii cagaha lahaa Garoowe fadhiyey dhidhii dhidhii Harti intaad caryada ka furtid, inaa adeer sidaa wax waa ku heli kartaa. Laakiin wallaadan sidatan, wallaadan sidatan wax ku heli karin. Wallaan maraye gafuurtaaga indhihiisa waxaad malaynaysaa kor buu taagaya. Ninkan aad u malaynayso geel casar la xareeyay indhaha kor u taagaya, wallaan saa kursi lagu fuulin. Inaad bahashan waxay rabtaa siyaasad degan iyo xisbiyo inaad wadato iyo inaad dadkaadana wadato. War Cali Daacuun baa waxay ahayd ereygiisa waxaa ku jiray: weligay ma arkin buu yidhi nin macaarada oo kursi doonaya oo macaaradkiina macaarad la siiya. Yaa weeyaa la yidhi? Waa Saciid Cabdullaahi Deni. Macaaradkii buu macaarad la sii yahay ninkan. Inaadan marka sidaa waxba laguma hela. Inaadan beeshan caalamka aad ku ordaysana waxba ka dhici maayaan. Inaad mideeda kale doorashada aad leedahay May hadday ku egaato waa la gelayaa. War Farmaajo meequu ku darsaday? Hal sano, 2 sano wax yar dhiman buu ku darsaday. Kan ma kula tahay marka inuu 2 sano ka yar qaadanayo? Bannaankay u taallaa 2 sano. Cid wax ka jawaabi karta iyo cid dhihi karta male. Beesha caalamka ana Soomaaliya iyadaa wax ka rabto, dhaqaalana way ku qabtaa kuwa jooga Xalane. Baqbaq iyo edadarre ma keeni karaan. Waxaa hor taalla maamul goboleedyadii, waa kan doorashadii qofkii codkay qabanaya, waa in loogu daraa dowladda. Kuwii horeba waa loogu daraaya. Haye, xaggee ka maraysaa marka? Keligaa guri ooyo isku soo xir soo ma aha. Marka bahasha waa dhaaftay, intaan naqaanay waa dhaaftay. Wuxuu yidhi ninkii joogay beerta Caliyaal iyo beerta Cirfid iyo ciirtii iyo cishii lagu xasheehaayo wadameerka caaga sare jooga, ninkii waa ilaa yaraa soo cajiima. Adeer, bahashan way dhaaftay intaan naqaanay. Waa soo dhigay.
Suldaan, waxa weeye wiilkaasi soo hadlayo iyo dad badan oo Dani taageera u hadla, Dani dadka taageera iyo dadkana ma yaqaanaan, dalkana ma yaqaanaan, aqoonna ma waa kuu sababaya. Ma odhan karaan madaxweyne keliyadiisa sidaa maaha. Kuwa la taliya waa lamid, kuwa wararka u qora kama tirtira. Ma u qaadanaysaa Intuu 4-taas sano halkaa wax ka soo dhagax tuurayay, hadduu galaangal siyaasadeed samaysan lahaa, dadkana uusan caayeen, wuuna caayaya, hawiyoo dhan buu digada iyo dambaska ka dhigaya. Taageerana waa rabaa ilaalada Ilaahay. Waxaan la yaabay I don't know. Marka kasoo gudub, Xasan wuxuu ka shaqeeyey hubkii Muqdisho yaallay, waa wareejiyey, waa la qaramiyey. Kii hubab gaara haystay oo ganacsiga ku ilaashan jiray waa laga gaday, waa loo lacagayey, dowladdaa la wareegtay. Ciidamadiina banaanka magaalada looga saaray. Askariga banaanka ka yimaada magaalada banaankeeda markuu kantaroolka marayo, taliska kugu dhow baa layaa qoriga dhig, waxa weeye magaalada galmarka lama ogola qor la soo galo. Booliskii bas baa shaqaynaya. Saddex qof oo meel fadhida, labaa nabad sugida, aniga naag waxay doonaa labaa dhanac. Argagixisadii dhaqaalihii buu kula dagaalamay. Ma u qaadanaysa haddaan ku dhahdo argagixisada waxaa la helay akoonadeedii bilyan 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 lacag laga helay. Taleefankaaga haddii lacag dhex marto ee fara badan, waxa weeye GPR baa lagu xidhaya, ciidan baa kusoo dhacaya, waa lagu qabanaya. Waa inaad lacagtaa sheegtaa meesha ka timi. Hadda haddaa 100 kugu jirto, taleefankaaga dhex marto, waxa weeye laba saddex casho ka bacdi waa lay dalacaya, waxaa lagu leeyahay lacagtaa ka jawaab. Halkaasay maraysaa Muqdisho. Waxay tahay qabaa'ilada waa run. Xasan waxaan waa ka hortegey, wax ku qabsan karayey. Hadday Abgaal tahayna miduu xil siiyo iyo miduu dhaqaala siiyo, sida Muusoo kale iyo beelo uu iska jeediyo xilal siiyo buu ka dhigay. Abgaal kaag buu afka u geliyey, waayo dabeecadoodu yaqaan. Annagoo noo yeeray wuxuu yidhi mayaan idin mucaarad baa noqotaa, mucaarad kasta waa bustayn karaa. Soo waxbaa haddii qabtaan wax noo qabaan situation ya miyaa la xidhaya oo la qoraya miya? Haa, caadi qor abti daanta. Waxay tahay annaga heshiis buu nala galay, shidaaladayada, nimcooyinkayaga, horumarkayaga iyo madaxweynaha ayaa nala daayay. Waxay tahay marka waa ku qanacnay, maadaama haddii aanaan annagu cid naga gadanta oo aanu tala ku midaysannahay aanaan la iman, sababaan kursigu qabsanaa ma jirto. Qof naga gadna haddaan keensano, haa, muskuulada ayuu ka gadmaa? Lagama gadmo. Laakiin qof soo li ka gadmo waa darigaasoo kale. Dani hadda ayuu ka gadmaa waa cidna qof iska hordeey marka laga hadli maayo, laakiin qof talo midaysan aanu ku keennay oo maanta macnale haddaanu wadano, Xasan waa mucaarada liligaanu qaban lahay. Laakiin walaalayaal, maadaama haddayna waxba wadan buyi, waxaa leeyahay waxaa u baahantiin oo saxaya deegaanadiina waa dhisaya, shidaalka waa saaraya, hay'adda wasiira iga leex, waa ogolaanay anagu. Dib meelo kale wax iska bedelaan waa meesheeda, laakiin kolleyba haddaan xataa cid aan la suraakeynayno kolley dib raacin mayno. Waxa weeye inay ku jeer masaacida ka fiican, waa ka akhlaaq badan yahay, waa ka degan yahay, waa ka dad aqoon yahansan yahay, ma garat? Marka ninka madaxweynaha nin dee akhlaaqiyan baa loo baahaya. Xasanna wuxuu koobka ku qaaday waxa la dhegeysi. Xasan anu hadda intaan madaxtooyada horta waa halkaa aan ka qaylqayliyo 2 casho, subax dambe wuxuu u yeera haddaba qof sacbaan ka qaylinaya igu yeera soo kaxeeyu leeyahay. Ay adan maxaa rabtaa ku waxaa buu dhegeystay ninkaan oo ninkii baarlamaanka ku dagaalamay awila wadaa ka musuula waxa ka dhaca dig dig dig. Annaga waxaanu aaminsanahay Siciidna waa ninka xanaaqa badan, hadduu kursigaa fuulo dagaal, annana nimankaa waalan baan maxay fiiriyey baanu bilaabayna. Marka dalku mushkilad uma baahna. Marka ninkaa wiilkaas Siciid taageerayo, waxaan leeyahay iyo waliya Siciid hadduu aabbaha yahay iyo hadduu walaalka ila dhashay yahay, ilaahu goblay walaale bad inaana taageereen. Mararka qaarkood anigu taa la fadhiistan waxaa israahdaa, niyow ninkan waa Xasan saaxiib, wuxuu ka shaqaynayay 4-taas sano ilaa hadda. Maalin maalinta ka dambaysa Xasan baa taageera iyo baawar sii heliyay. Waxaa muddaa inuu isagu la shaqaynayo meesha ku hayo, laakiin nin mucaarad ku ah maba moodiba. War waa ii sociyey.
Aniga Siciid inaan taageeraya umalaysa, Siciid ma taageeraya ee midnimadeedaan taageeraya. Midda micnaha waxaa weeye deegaanaha aan taageeraya, waxyaalo badan baa taageeraya, waxyaalo badan baa jiro. Siciid kaliya meesha ma aha. Meeshaan Siciid kursi buu ku fadhiyaa Puntland dhan buu micnaha wuxuu u yahay hogaami u yahay, wuu weyngareeyey, asagaa jagadii haysto, asagaa hogaaminaya, waa joogaa. Laakiin asaga keligiis mehe, waa laga dambeeyaa, dad baa ka dambeeyo badan, waa la joogaa meesha, waa la wada fadhiyaa. Wixii markaas lagu wada tashto ayaa micnaha lagu wada dhaqaaqaya. Ninkan kaliya personal ahaan aniga
Yaa fadhiya Beeldaajiyahaadii waa ka soo horjeedaa, yaa la baraya?
Maya, annaga niyo meeshaas Puntland la yidhaahdo xoog baan ku leenahay, waan ognahay waxyaalo badan, waa lala socdaa. Beedaajahaas ninkaa keliya micnaha waxa weye maamulka xaggiisa waa lagu jira, waa la joogaa, haba ahaatee ma xume, laakiin waxaan meeshan u dagaalamayna waxay tahay waxa weeye kor waay, annaga hoos xitaa uma dagaalamayno, kor baan u haddii Wuxuu hadda meesha
Oo in adeero kor marka ma helaysaa maanta? Haddaad madaxweyne raadiso
Ha, Deni wuxuu meesha u fadhiyaan ogahay aniga, been kuma sheegaya xitaa.
Madaxweyne haddaad raadiso ma lagu
Asaga hadduusan micnaha uusan sharaxin oo micnaha asaga uusan sharaxin ama asaga uu madaxweyne u noqon, annaga nin baan wadanaa, dad baan wadanaa, dad badan baan wadanaa, laakiin lama yaqaano dadka weli, dadka weli micnaha ma yaqaanaan, dad badan baa la wataa. Haba ahaatee ma xume, ninkii kursigaas micnaha markaas helo oo ku fariisto wey annagu, laakiin dad waa wadanaa. Dadkan Hawiyahana dad bay wataan, qolo walbo dad bay ilan wataan. Ninkan keliya anaga ma aha, rag badan oo qarsoon baa jiro, waa la aamusan yahay meesha, laakiin meeshii carqalad xun baa ka dhacday. Maxaaba micnaha waxaa la doortaa, maxaaba madaxweyne la noqdaa? Nin baa meesha isku dhejiyey. Run maa rabtaan mise been? Annaga mideeda kale waxaan kuu sheegayaa, annaga waxaanan annagana raacsanayn ma ogolin. May waryaa, arrin culus baa jirto oo culus. Meeshani waa dowladnimo Soomaaliyeed, waay waxa weeye waa kursi micnaha Soomaalidoo dhan ay u dhexeysa waay, laakiin ha u dhexeysa ma xumo. Micnaha waxaa weeye meeshaan Hawiye iyo Daarood keliya ayaa madaxooda muuqdaayo isku haysto, cid kale oo isku haysato oo maanta oo micnaha ciddaas isku haysta laleeyahay ma jirto. Ninkaa caawa wuxuu fadhiyaa meesha oo uu ninkaasi Qaramada Midoobay uu la fadhiyaa, oo meesha waxaa loogu haysta waxay tahay oo Xasan halkaa uu fadhiyo oo dadkana indhaha micnaha usoo jeediyaan waxay tahay waxaa weeye arrin culus baa jirto, shir culus baa lagu jiraa. Asagaana haddana waxaa la fiiriyey Soomaaliya markii la arkana, waxaa la fiiriyey ninka ugu tun weyn inay micnaha meesha nimanka ugu tun weyn inay yihiin micnaha ninkan Siciid Deni ah iyo waxaas uu wato oo lala micnaha ayaga micnaha haddaysan meesha aysan ku jirin oo qoladan kalena haddaysan meesha ay ku jirin, micnaha qolo kale oo ka maqan haddana meesha ay ku jirin, meeshii waxyaalo badan oo banaan baa jiro, in la banaan buuxiyo bay u baahan tahay, in wax loo wada dhan yahay ay u baahan tahay. Marka
Ogaada beelda jiifta rabtaa marka.
Marka anigu wax kale maya, anigu fiiri.
4 sano dadku haystay inaad dowladda inaad ku jiraan, inaad dowladda federaalka ku jiraan meesha tagay waa laga celinaya ama hayi maalin. Ninkan waa nin xanaaqsan buu ahaa Siciid Xamar, wuu ceebay, ma garat, markuu meesha joogay dadku waa aflagaadeynay, muxuu kasoo doonay meesha?
Okay, wuxuu kasoo
Shir Soomaaliyeed baa lagu aamini karaa qofka.
Okay, wuxuu kasoo doonaan ku sheegaya asaga micnaha Xasan, micnaha nin walba waxa weeye jago oo dowlad Soomaaliyeed oo 4.5 oo la wada dhistay oo loo wada dhan yahay ayay ahayd. Haba ahaatee muxume waa la leexsaday.